Badda walaal waxaan u bixinay danta iyada gaarka ah.
Qabanay ayay tuugaatiin, idinkaa tuugaa. Maxaad midda kale annagoo hurudna u bixiseen, maa noo sheegta?
Allah, wallahi, Allah, iminkaan gartay waxaad nagu haysata. Waa run inaan idinla sugnay hajsoore.
Maxaad noola sug weydeen? Annagu jaar baanu nahay.
Wallahi waa run. Allah, qaladka halkaas.
Anaa waxba ka cunis aad u iibiseen ba waa.
Maya, dee in jaarka la is ogeysiiyey ahayd, waa runteed. Maya, waan hadda kadib wixii dambe waan idinla socodsiinaynaa markay
Go-aan baa naga gaadheen, annaga waadna tuurteen inaanu dee annagu idinkoo kalea nahay. Soo sidaa u go'deen baana u go'in maahee, annagu Soomaaliya ma hoos tagno.
Maya, hadda waa inaad ka go'daan.
Xaggeen aadnaa marka? Calanka Soomaaliya annagaa lehe, ma calankeenaa ka tagnaa? Yaaye. Sheekaa idii hayaa.
Alla baay qadana, ilaaluush baad soo qaadatay kulaha. Markaa ma dalkayga la ilaaluushaya? Noo hedha, dadkeena way waalayin wallaahi bilaah. Qalbadaasi kala ah dadka maxaa ka xun?
Oo hadda tuugadan ay soo qorayaan ma baddii bay ka wadaan?
Haa.
Marka badda ma qaran baa qadan qaran baa bixisay mise ayadaa xaday? Dee baddiiba waxay ka dhigeen gurigaaga inay ku jidhay. Ceeb weeye, gabadha ixtiraam oo ka daaya waxaas. Ayay waan ku salaanta kula dhaafi waaye, meel jaamaa ku jiraaye.
Ugu waaya badan, maxaa ka galay danaa Isaaqa Najmaay?
Waa la yaaban yahay, nin cadilan ciidankii baa la dhahaa. Salaantaan kula dhaafi waaye, waa ku salaamayaa, hadhow ku soo maraya.
Iga warno dadkii, iga warno.
Waa la fiican yahay wallaahi, waa la fiican yahay. Diyaaradaa soo wadnaa, wada duqeynaynaa.
Dhawaan.
Ha. Ciyaalkayga noo soo saar.
Ma baddaa nagu haysataan?
Ciyaalkayga noo soo saar, Daaroodka aysan naga dhiman.
Gaadhi baan idiin soo saaraya, soo dirsada gaadhi. Halkaasaan idiin soo joojinayaa wadada Oog agteeda.
Ridwaanna soo raac.
Ridwa, Ridwa Isaaqe.
Annaga naga bartay.
Ridwa la soo raacay oo garcay caadi.
Ridwaan way qurux badan tahay, inay dhimato ma rabno. Waa ku salaamayaa, bye.
Naade igu salan xaafadiyo dadkii iyo dhammaan hooyo kulli.
Haye macaan, bye.
Ii wada dhunka xaafadeeni, waan imanayaa dhawaane markay doorashada dhamaatee.
Haye. Haye, insha Allah, bye bye.
Haye, soo
Allah, Qadan markii faraxsantay waan farxaa. Somaliland oo dhan baa laabta noogu sidaa. Ahow gudaa dambigaaga dhaaf. Anigu horta Qadanay inaa aad baan kuu salaamaya.
Waxaan islaa iminka u sheergaray.
Thank you very much.
Tanahay waa taqaanaa Qadan, waxaa ma qortee.
Noolow, noolow, noolow. Laakiin waxaan jeclay, mataqaanaa, habka aad kaftankaagu yahay inaad reerka xaafadda aad u dhaxdayna aad isku wado, laanteenna aad u babinayso, babababa, bustaha qaata, ka kaca meesha, lulululu, laa ilaaha illaa noon, dembi dhaaf. East soo qabo inanka yar East ugu qorantay, waxaan usoo raadinayay English.
Ninkaabaa soo galay ee caankii reerka.
East soo qabo, East.
Isti ka hore sawirka shalay kuu soo diray Qadanay.
Markaa Qadanay walaalo horta
Siga soo gal.
Sigaan u dire.
Qabtaydo. Kow iyo laba horta waxaan odhanayaa Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembigii waalidiinteena ha dhaafo, kulligeenba. Somaliland calankeenu kor, dowladeenu kor. Horta inaynu kelidin wax saxiixan karno maanta waxaan ku iri waynu laabna ama aynu ku
Waxaan idin weydiiyey walaalay, markaynu qaxnay horta iyayna garab siiyeen?
Cidna.
Yaa?
Nobody, cidna.
Dadkaynu qaxnay cagaha dhulka inooga qaaday soo Oromo maahan iyo Etoobiyaan?
Ahey, taasaan beenahay.
Okay, maanta cid ka mudan oo la siin lahaa miyay jirtaa?
La.
Okay. Shalay markii sacabada laygu siday yaa noo qaxaya oo kabna lunaya kabna laalaadinaya, ee yidhi halkan soo fadhiiso, ee igu yidhi cun, ee igu yidhi cab, ee qaxoontii qoray, ee taandhooyinka i siiyey, yaa ee i dhoofiyey, ee caalamka ii diray, ee igu yidhi halkaa waxaan ku idhi degaana ka yeelo, ee dhulka igu beeray, cid ka mudanoo la siin lahaaba ma garanaya anigu. Inta kaloo dhan xaq bay iguma leba.
Waxaa la yidhi halkanay Muuse Xasan Sheikh heshiis la galay. Heshiisku la galay muxuu ahaa? Ma wadahadalkii Somaliland buu ahaa? Misle wadahadalka Somaliland laba qof baa dhamaystiri karaa? Wadahadalka Somaliland ma laba qof baa loogu talagalay? Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ma laba qof buu ahaa? No, anigaa layga maarmi waayey, Somaliland baa laga maarmi waayey. Somaliland oo soo dhamaysa mooye, deenta saxeexeeda ku jirta mooyaane wax kala soconaya ma jirto ayaa la yidhi. Anigu waxaan aaminsanay maanta in aniga lay baahan yahay oonan cidba u baahnayn. Nin tashadayna ma tamar yara, tawaawucuna ma fiicna. Intuu togay intuu intay tamartaydu iyo togaygu iyo togoogadaydu ay shaqaynaysana waan Somaliland nina uga daba fadhiisan mayno. Kii yimaadaana hore usii wadaya. Waa dad tashaday iyaga oo waxa weeyaan aan ictiraafaysan, iyaga oo waxa weeyaan cid caawin, iyaga oon haayad caawin. Nayaa laba doorasho oo isdul saaran baa la qabtay oo golo degaan iyo golo baarlaman. Adduunka kamay dhicin. Aniga oo keliya ka dabaashay. Waa tii intuu khilaafaadku galay dib loo dhigdhigay, waa tii ay yidhaaheen beesha caalamku iyo hay'adihii ma bixinayno lacag. Nayaara, waa tii aynu qabsanay aynu lacagteennii iyo hantideennii iyo cashuurteennii yarayd aynu ku qabsanay. Nin tashaday dee ma tamar yara. Waa tii halkaa doorasho sharaf lo, xor lo, xalaali ka dhacday. Nayaa, dadka maskaxda laga qaadayo ya ee waxa weeyaan dhalinyarada lagu shubayo waxa beenta ah yaan laydinku shubin. Codbaahiye cadowgana ha ku noqon dhulkaaga iyo caradaada iyo ciidaada. Ceeshkaa ku qaban, calankaa ku qaban ya.
Adanay.
Ah.
Waxaad i xasuusisay nashiidaanu ka qaadi jirnay markaanu yaryarayn iskuulka Sheekh Bashiir baan anigu dhigan jiray. Sidan bay odhan jirtay: dhawaaqii lixdankii, dhalashadii xornimadii, inagoon wax meel dhigan waataan isdhiibne, badhna ku yaac dhoofu yaaceen, badhna ay dhugtamayeen, dharaariba waa dharaar. Dhig wixii la soo maray, dhallankii la laayiyo, intii hooyo dhimatiyo, dhiig baa lagu qubay. Waa calankaad sidato, dhimasha lagu huray, calan yahow dhidbaani dhalataye, dusha laa ilaaha ilallah, Maxamedow rasuulullah ayaa kaaga dhiman, dhici maysid weliga, dhici maysid weliga. Ku xaragood calankaaga weligaaba noolow qadanay.
Ku xaragoonina wax kale aanaan hayn. Dalkani cuqaal buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii eebakoriya ganacsaduu leeyahay. Waa dad lacagta sameeya, adeer sameeya. Waa annaga taanu samaynay ya unbaanan wax ku qabsanaynaa. Yes, naa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ha ciyo maanlaawuhuye caruur iska hadashay iyo kasoo qaad meel cidlaa. Qofkii ceebtaada jecel baa caydaada ku dhiirada, ayay tiri Hodan Cabdiraxmaan. Markaa loo joojin maayo, waa la soconayaa. Ninka isla Muusow danbaa
Horumarkeeda iyo halkii danteeda ugu jirto cidna uma daba fadhido.
Ninka.